Waraysi uu toddobaadkii dhowaa ee lasoo dhaafay bixiye Garaad Jaamac Garaad Cali oo noqday waraysi ka duwan waraysiyaashii hore, islamarkaasina uu ku dul istaagay taariikhda dhinacyo kala duwan oo tagtadii hore ah. Sidoo kalena waxa uu falanqeeyey islamarkaasina uu si layaab looga falceliyey hadallo hore looga bartay oo uu gebi ahaanba ka dhowray carabka. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa nuxurka dhabta ah ee laga dheehan karo waraysigii laga qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka ee dadka deegaanka gobolka Sool, iyo habfakarkii laga haystay oo gebi ahaanba isdabalay kadib waraysigiisii toddobaadkii hore laga baahiyey warbaahinta Soomaalidana sida weyn ugu faafay, iyo xogo dheeraad ah oo laga helayo waxyaabaha kalifay inuu xilligan aragtidiisa si toos ah u dabalo. Sheegashadii magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo ugu dambeyntii ka baxday meesha, isagoo markii ugu horreysay shaaciyey in magaalada Ceerigaabo si nabada lagu wada noolaanayo, islamarkaasina ay ku heshiin doonaan dadka deegaankaasi. Si weyn ayaa waxaa looga dheehan karayay waraysigaasi warbaahinta siiyey inuu gebi ahaanba hadda u muuqdo qof ka duwan Garaad Jaamacii hore ee labadii sannadood lasoo dhaafay. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan ku dul falanqayn doonaa islamarkaasina ku dul istaagi doonaa qaabka waraysigu u dhacayay iyo sidoo kale taariikhaha la yaabka leh uu ka sheekeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo ugu dambeyntii oo u muuqdo shakhsi haatan waaqica ah oo raba in uu Somaliland wada hadal la furo sida laga dheehday hadalkiisa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusubtahay Dhigaal News oo ay tahay markii koowaad aad soo booqato, ka mid noqo asxaabta qaaliga ah ee safarka 100,000 noo raaci doonta. Soo dhow. Magaalada Laascaanood sanadkii 2022-kii bishii 12aad waxaa ka qarxay dagaal dhiig badan ku daatay oo u dhexeeyay dadka deegaanka iyo xukuumaddii Somaliland ee xilligaasi ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Dagaalkaasi dadka deegaanku waxa ay inta badan ku dhawaaqayeen in ay muhiim tahay in Somaliland ay ka baxdo deegaanadooda oo iyagu talada deegaamadooda yeelan doonaan, islamarkaasina ay hoos tegi doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase ahaatee, markii ay Somaliland gobolka ka baxday, waxaa muuqday isdiidooyin badan oo u dhexeeya dhinacyadii markii hore ku midaysnaa in gobolka si waafi ah looga saaro Somaliland, kuwaasi oo kale ah qaybihii gobolkaasi Puntland ka yimi iyo sidoo kale dadyogii kala aragtida ahaa ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo qeybo ka mid ah garaadyada ay isku reerka yihiin ayaa hadda si toos ah ugu xidhay nidaamka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gobolkaasi ay ka dhistay ee ugu magac dartay maamulka Waqooyi Bari. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu qaadacay nidaamkaasi oo ku tilmaamay inuu yahay mid shirqool ah oo la rabo in dadka deegaankooda taladiisa laga qaado, islamarkaasina loo gacan geliyo dadyow Xamar fadhiya. Warbaahinta maruu ka soo muuqdayna waxa uu sheegay in ay jiraan shakhsiyaad kala duwan oo ku howlan sidii deegaanka mar kale Somaliland loo keeni lahaa. Hase ahaatee, toddobaadkii dhowaa waxaa warbaahinta soo galay waraysi dhinacyo badan taabanaya oo ku salaysan tagto hore oo taariikheed iyo sidoo kale tagtada maanta joogta, taasi oo u muuqata inuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadda u muuqdo qof isagu waaqica ah oo ka duwan garaadkii lasoo dhaafay labadii sannadood hore. Waxa uu ka warramay taariikh la yaab leh oo dadka reer waqooyiga intooda badan ay aada u yaqaanaan, iyo sidoo kale kelmad caan baxday oo lagu magacaabo Laaya Garaad, taasi oo Garaad Jaamac Garaad Cali aabihii uu diiday markii dadka beesha dhexe ka soo jeeda badi dhammaantood ay u sacabatumayeen inay si bilaa shuruud ah oo aan ka fiirsasho lahayn u bixiyaan xorriyaddoodii 60kii dowladda Ingiriiska ay ka qaateen. Hase ahaatee, aabihii uu xilligaasi sheegay in ay habboon tahay in laga fiirsado, sidoo kalena tusaalayaal la yaab leh uu soo qaatay oo ay ka mid tahay hasha umusha, oo uu sheegay in umusha la 40 bixiyo, dadkuna ay iska daayaan qiira jabaanta oo ay miirsadaan, oo ay haddii ay koonfur aadayaan iyagoo dowlad ah oo nidaamka dowladnimadu u dhammaystiran yahay ay wax ku darsadaan walaalahoodii reer koonfurka ahaa. Hase ahaatee, kelmaddii caanka ahayd ee Laaya Garaad ayaa halkaasi ka soo baxday, taasi ilaa iyo hadda noqotay kelmadaha ugu saameynta badan ee qof kasta oo reer Somaliland aan qalbigiisa ka goo'in, lana qoomameeyey talada uu xilligaasi soo jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali aabihii, isaga oo luqudhiisu sheegay in haatan dhibkan oo dhanba aanu dhiceen haddii ay Somaliland iyo sidoo kale hardoorkii beesha dhexe xilligaasi qaadan lahaayeen taladii aabihii. Sidoo kale waxa uu markii ugu horreysay u muuqday qof guud ahaanba ka duwan garaadkii hore ee dagaalka ku baaqayay, isagoo sheegay in hadda la furi doono bog cusub oo dhanka nabadda ah, oo u muuqda in uu si rasmi ah ugu qanacsan yahay in maxaabiista gobolka Sool ku xidhan gebi ahaantood lasoo daayo, sidoo kalena deegaanka xidhan ee dhanka gobolada Sool iyo Togdheer xuduudooda la furo, laamiga dheerna uu u muuqdo mid furan oo.
Uu soo noqdo isku socodkii bulshadu. Sidoo kale garaadku waxaa gebi ahaanba laga dheehanayay hadalkiisa in taladii deegaanka ee 15-ka sano uu fadhiyey deegaanka Saxandheer ee gobolkaasi Sool koonfurtiisa ku taala in gebi ahaanba hadda uu ka taagan yahay faramaran, isagoo sheegay in taladii si gaar ah cid ay ugu takrifalayso. Dhowaan wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in xildhibaanada beeshiisa Maxamed Garaad, gaar ahaan Baharsame, uu soo xushay Cabdiqaadir oo Cali Fadhiya, kaasi oo si gaar ah isagu usoo mulmuluuqday kooxo uu rabo in ay kursiga ku cumaamadaan mar kale, kuwaasi oo uu garaadku si weyn uga cadhooday, isagoo hadda la sheegay inuu aad uga niyadjabsan yahay nidaamkii uu 15-ka sano u saxulduubayey ee uu Somaliland gobolkaasi kaga saaray aragtidooda. Koox gaar ah iyo garaado gaar ah ayaa u muuqata in talada hadda isku koobeen, sida hadalkiisa laga dheehanayay. Sidoo kale waxa uu soo qaaday islamarkaasina uu ka jawaabay arrinta la xidhiidha magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo ah magaalada keli ah ay beesha dhexe iyo sidoo kale beelaha gobolka Sool wada degan yihiin. Ilaa iyo haddana ku dhowaad sanad ay dadka beesha koonfurta gobolka Sanaag ka maqan yihiin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii dagaal rabshado badan ay ka dhaceen, ay ku daateen dhiig badanna ay soo qaadeen kooxo dhalinyaro ah oo laga soo abaabulay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laga saaray magaaladaasi, taasi oo hadda u muuqata in gacanta si buuxda ay xukuumadda Somaliland ugu hayso. Garaadku wuxuu sheegay in ay arrinta Ceerigaabo ku habboon tahay in labada dhinac ay ka wada hadlaan, ka wada fadhiistaan, islamarkaasina ay isku qanciyaan mustaqbalka magaalada Ceerigaabo, haddii ay maamul ku midoobayaan iyo haddii ay kala baxayaan. Waxaana u muuqata in hadalka garaadka ee inta badan uu kusoo celcelin jiray ee ahayd in Ceerigaabo xoog iyo xiniye ay ku tegi doonaan islamarkaasina la kala qaybin doono uu gebi ahaanba meesha ka baxay. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu garaadku haatan ka qorsheynayo sidii mar kale gogasha wadahadalka ugu soo dhoweyn lahaa qeybaha kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro hore la sheegay in khadka teleefonka ay iskuga maqleen, islamarkaasna ay isla qaateen in xalka guud ee gobolka Sool dawadiisu tahay wadahadal iyo in labada dhinac ay kusoo dhowaadaan xaqiiqada dhabta ah ee biyo kama dhibcaanka ah, nin kastana uu garwaaqsado in aanay xabaddu xal ahayn, islamarkaasina muhiimaddu ay tahay in gobolka Sool nabad lagu wada noolaado. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kala duwan ayaa hadda saameynta ugu ballaadhan ku leh xarunta gobolka Sool, iyagoo qeybo ka mid ah garaadada ay kasoo muuqdeen baraha bulshada, iyagoo ka qaybgalaya qorshe uu dowladda Federaalka Soomaaliya usoo xawishay magaalada Laascaanoodkaasi oo diiwaangelinta dadka ah, sida ay sheegeen dadka intooda badanna ay ka biyadiidsan yihiin. Garaadada kasoo muuqday waxaa kamid ah Garaad Jaac, Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Cabdulaahi oo ay kamaradu qabatay, islamarkaasna ay dadka deegaankaasi ku canaanteen in ay qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka noqdeen. Muuqaalka daawadayaal intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii ay tahay markii koowaad ee soo booqato Dhigaal, ka mid noqo asxaabta qaaliga ah ee noo raacaysa safarkeenna 100,000 aanu ku higsanayno. Soo dhawaada, saaxiibayaal.